Dhalinyaro badan maanta waxaa halaagay khaarijiga fadhiya Nairobi ee la yihahdo Xasaan. Khaarijiga takfiiriga ah ayaa tagay. Hadal macaanidiisaas aan diinta ku salaysnayn ee xumqiga iyo nacasnimada wata ee ka qoslinta ah ayuu dad badan ku dagayoo markaasay dhegaystaan. Saasa dhalinyaro.
Masalada labaadee laakiin halkan lagu soo daray ee culimmada iyagiibaa kale hadilaan la yidhaahdo, su-aashan khalad wey. Culimmadu isma dhahaane, nin baa dhahaa culimmada hala laaya, Xasaan la yidhahdo. Xasaan baa culimmada hala laaya yidhaahda. Laakiin ninka kale ii sheega yidhi culimmada Soomaaliyeed hala laayay dhigooda waa xalaal ii sheega waayo. Manaa wax nin uu galay iyo dembi uu nin leeyahay dadka lagama dhexaysiyo, lama wada saaro. Qadiyadaasi Sheekh Xasaan bay khaas ku tahay. Isaga weeye culimmada Soomaaliyeed oo dhan ninka dhiiggooda bannaystay xalaalaystay isaga wey, oo codi oo ku faanay, qaarna la laayay fatwadiisii lagu laayay, ina jidka ay ku jiraan Sheekh Xasaan wey. Cid kaleoo la wadaagta anu ma garanayo. Culimmada Soomaaliyeed ee kale qof qof radiyey waa khaldan yahay, waa tabdiic, hadalkaa bidco weeye, mubtadic weeye, waa arkay, wayna badan tahay, wayna jirtay, wayna jiri doontaa. Laakiin nin weliba xataa tacmiimiyoo la yidhaahda dantu waxay ku jirtaa culimmada Soomaaliyeed o dhan nag in laga dhiga, isagaa arkay, maqal iyo muuqaal buuna ku duubayoo hadde wax xanna maaha, wax laga sheegayana maaha, wuxuu qalinna ku qoray oo buug ku qoray, cod maqal iyo muuqaalna uu ku duubay wey. Waxaana ka dambaysay culimmada Soomaaliya inay wada gaala yihiin baa ka dambaysay. Maalin meel waxay soo socotaba inay wada gaalo yihiin baa ka dambaysay. Marka ruduudda hadalkii horena inay mas'aladaa ruduud iyo jawaabaha laga bixiyey daba socota waa u malaynayaan. Wax badanoo uu Xasaan sheegay baatil ay waajib tahay in la radiyo wey, waa baatil ay waajib tahay in la radiyo. Wax badanoo diinta iyo dadkaana waa cadow saa'il ah oo in laga difaaca ay waajib diina tahay wey. Waana nin inxiraafay oo madhabulkhawaarij qaatay oo ummadda in looga digaayo ay waajib diina tahay wey. Intaa waxaa dheer, waa nin ka been sheega diinta iyo culummada wax uu ka soo guuriyo, ummadda in looga diga beentiisa ay tahay way waajib. Intaasoo dhan waa markhaati madoon, intu waa markhaati madoon wey. Wax aan qarinayno hadda aan leexleexinayno oon gabinaynana maaha. Saa darteed codna waa ku maqasheen, qoraalla waa ku aragteen. Ninkaasi calaa madhabi alkhawaarij wey, dhiigga iyo diinta ummaddana bannaystay. Waana nin si kas ah oo badheedh ah oo indhaadayga oo waana diid ah culummada wax uu ka soo guuriyo been uga sheega wey. Markaan Nairobi ku noqdo waxaan u ballansanahay 30 qowl oo culimmada ah oo 30kaba uu ka been sheegay inaan projector ku qabton soo bandhigo. Ballanaan qaaday weeye, intaanan soo bixinoo laga yaabo idin soo gaari doontaa. 3 sano ka hor baanan bilownay inaan kala hadallo nidhaano fahamkaaga aan isku khilaafno, laakiin waxaad culimmada ka soo guuraysa ha ka been sheegin. Hadal dhexda lagaga daro, mid la isdaba mariyo, mid la googooyo, mid la isku kabo. Waa ninaad moodaysa inuu harqaan la joogo. Harqaanka markuu dharka tolayo, marada intuu jarjaruu suu rabo u kabkabaa. Waxaan keeni doonaa intaasoo qowl oo hadal uu isagu leeyahay uu dhexda kaga daray, hadalla kitaab kala go'an inta laga soo guuriyey laysku kabkabay oo laysku tolay. 500 beejkaa ka soo go'in, beejka boqolaadna in ka soo goo, ka 200la in ka goo, sadar dhexdii hal hadal isaga dhig, dhaqan iyo caado uu diin ka dhigtay wey. Annaga waxaan qabnaa waxaasi biijmaaci ahli ilcilmi kadib iyo fisqi wey. Walidaalika waxaan qabnaa inuusan markhaati gelin, inuusan shaahid noqon karin sharcan. Waana caddayn doonaayo mas'aladaas waa ballan aan qaadayo insha Allahu tacaala bacda alciid masaladan waan faahfaahin doonaa. Intaa waxaa dheer, Xasaan isagaa in la badbaadiyo u baahan, dad kale maaha. Madhabkiisa isagaa diintiisa iyo dhiiggiisa in laga badbaadiyo u baahan. Madhab Xasaan madhabkiisa kaayaga maaha, suuragal maaha muslim inuu noqdo calaa madhabi. Isaga madhabkiisa haddii lagu dabaqo inuu muslim noqdo suuragal ma aha, waa mustaxiil. Hal tusaalaan idin siin. Wuxuu yidhi ciddii tiri hadday dan muslimiin ku jirto baarlamaanada waa la geli karaa waa gaal.
Niman ictisaam la yidhahdo ku gaalay, anu ictisaam mihi. Wuxuu yidhi ictisaamku waa gaalo. Waxay ku gaaloobeen, waxay dhaheen baarlamaanada hadday dan muslim laga xaqiijinayo waa la geli karaa. Ayib, bisawti waasuura, video isagu uu duubay oo waxaa yaalla haddii dan muslim laga hirgelinayo baarlamaanada waa la geli karaa oo gala uu leeyahay. Wuxuu yidhi baarlamaanada haddii dan muslim laga hirgelinayo ha la galo, waad ku qasban tihiin, gaalnimona ma aha. Isagoo lehna way taal, isagoo leh sidaa qofkii yidhaahdaa waa gaalla way taal. Markii la yidhi warxaaji waxaa dadka ku gaalaysay adigiina samaysay, haye adigana dee kaarka isu dhib, baasha qoorta waa isu casaysaye, haddii la jiifiyaana bannaan ayn ahayn ay diin tahay. Waa yimidoo wuxuu yidhi iyaga horta markuu ka hadlayey ictisaamka laba eray laba meelood buu wuxuu ku yidhi ictisaam wixii waxaa geliyey aqoon yari wey, qiraa'o fiican iyo aqoon fiicanna baabulkufri waaliimaan uma laha. Mar labaadna wuxuu yidhi nimanka ictisaam la yidhaahdo way aqoon yar yihiin, waana cajam aay bay u joogtaa buu yidhi. Video wey haddagow ma waxaan ka hadlaya cod iyo meel baan ka soo qoraya maaha, waa video wuxuu ku hadlaya. Wuu soo galo wuxuu yidhi qofku jaahil hadduu yahay ka waran. Wuxuu yidhi annaga mawaanicda maanic aljahli wa maanic altaawiil wa maanic wa maanic wa maanic mabay ictibaarin yidhi maanic ninkii sababka ku dhaca waa noo gaal. Ayib, intaasoo maaha cudurdaar jahli ma laha iyagii. Haa, isagii markii la yidhi adna waa tiriye bahasha dee si fiican kaarka isugu dhig, wuxuu yidhi may aniga jaahil aan ahaa adiga hadda. Ayib, intaasoo maaha cudurdaar jahli ma laha iyagii. Haa, isagii markii la yidhi adna waa tiriye bahasha dee si fiican kaarka isugu dhig, wuxuu yidhi may aniga jaahil aan ahaa adiga hadda jahli cudurdaar maaha dhalahaa bisawt wasuura soo maaha. May jahligaa kala labo dee la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan wey, la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan. Wuxuu yidhi ninkii yidhaahdaa qaanuun ogolaada qalinka ogolaada waa gaaloobaya. Kibaadhana waa qaatay. Kibaadhada Kenya dastuurkeeda waxaa ku qoran warqadda aad saxiixayso inaad qaanuunka raacayso ood ixtiraamayso ood u hoggaansamayso ood ka qayb qaadanayso fulintiisa. Dadka kale waa ku gaaloobaan laakiin isaga kuma gaalooba miya? Waataan idin leeyahay isagaa u baahan diintiisa iyo dhiiggiisa in madhabkiisa laga badbaadiyo u baahan yahay, isagaa inqaadinaya gurmad u baahan. Marka ruduudan la radinayo war wax kale ma ahee isagay dan ugu jirtaa. Marka laga soo tago ummadda dhiiggeedii iyo diinteeda in laga difaaca inay tahay oo cadow saa'il uu yahay muctadi ah, markii taa laga soo tago isagaa naftiisa in laga inqaadiyo u baahan. Wuxuu u baahan yahay been abuurkan in laga badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay isgaalayntan in laga badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay dhiiggiisa uu isxalaalaynaya in laga badbaadiyo. Kuwuu madhabkiisa u fatwooday intuu dadka dhiiggooda ku banaynaya buu samaynayaa, intuu dadka ku gaaleeyana waa samaynaya. Laakiin ma garanaya aniga sababto ma laakiin haddaan xusnu dhanni sameeyo usuusha qawaacidda cilmiga iyo tabaabul kufri waliimaan baan u fadhiin, uma fadhido. Akhris badan baan akhriyey iyo waxaan waan aqaanaa kala laba qadiyadood aan ku soo gebagabaya talabatulcilmiga iyo dadku laba qadiyadood yaan laysu qasin. Ninkan fanniga cilmigan waa laqbayn yaqaanaa iyo maaddada wuu yaqaanaa kala laba wey. Fannigan waan laqbayn karaa, kutubtiisana waan akhriyaa, iyo fanniga cilmigan waan aqaanaa kala laba wey. Nin waxaa jira kutubta xadiidka laqbayn kara lakiin xadiid aan aqoon. Nin baa kutubta mustalaxa laqbeeya laakiin mustalaxaan aqoon. Nin baa kutubta usuululfiqiga laqbeeya aan aqoon. Maxaa lagu gartaa? Masaladaad ka hadlayso cilmiga waa silsilad isku xiran. Masaladan aad joogto maanta mid horena xiriir bay la leedahay, mid soo socotana xiriir bay la leedahay. Ninka fanniga yaqaanaayey masalada uu joogo inta baabay faraceed iyo lugteeda gasha waa yaqaan. Saas darteed markuu ka hadlayo abwaabtii kaleo dhan buu tixgelinaya. Ninkaan aqoon laakiin hadba baabka iyo kitaabka uu laqbaynayuu joogaa, sibuu waxu jeexi. Baab kale markuu tago wuxuu soo jeexay ma oga, wuxuu ka soo hadlay ee uu soo sharxayey sharxa meeshuu la maray ma garanayo, waayo rawaabidta abwaabta ka dhaxaysa iyo funuunta culumtu isgalaan ma garanayo. Laakiin carabiga waa yaqaana, waana soo laqbaystay. Boqolaal waxaad taqaanaan fiqiga laqbayaan laakiin fuqaha aan ahayn, soo ma jiraan?
Kuwa tafsiirka laqbeeyoon mufasiriin ahayn baa jira, kuwa xadiida laqbeeyoon muxadisiin ahayn baa jira. Culumta waan laqbeeyey, waan aqaanaa maaha. Mid labaadna wax badan baan akhriyey, wax badan baan aqaanaa maaha. Waxaa laga yaabaa 30 kitaab inaad akhrido, laakiin aynan aadan dhuuxin, aadan garanaynin usuusha. Nin hadda laba nin oo nool haddaan sheega rag baa garanoo sheegi maaye. Nin baa wuxuu akhriyay kitaab la Almuwaafaqaat fii usuuli shariica oo Imaamu Shaatibi uu leeyahay. Maqaasidu shariicu ka hadla, afar mujallada waaweyn wey. Afartii markuu dhammeeyey, isagaa iiga sheekeey laftiisa baa waxaa intaan fadhiistaan ihi, talo maxaad ka fahantay? Waxaan ka fahmaan garan waayey. Waa ku celiyey, waan akhriyey, waan fadhiistay, maxaad ka fahantay? Waxba. Nin buu u yimid, waa aqoon bidayey, wuxuu niyow kitaabka laba jeer baan akhriyey, aad waxugama fahmin, maxaa dhacay? Mustawaheeda aadan gaadhin bu kitaab mustawaha ka sarreeyaa dareerisay. Ani maanta o dhan kutubtan haddaan tasafuxoon aqriyoon aqriyo, ususka cilmiga iyo qawaacidda cilmiga ee hagaysa ee sax iyo khaladka miisaamaysana aanay ii fadhiyin, wax badan waan akhriyi karaa, laakiin macnaheed wax badan aan aqaana maaha. Waxaa lidalika waxaa leeyahay kathratu alqiraa'a laysa daliilan calaa kathrati almacrifa. In badan baan akhriyey, in badan baan aqaan maaha. Cilmiga waan akhriyeyna waan aqaanaa maaha. Innaga mushkiladina haysata, ninkii afar fannigan laqbeeyaba inuu yaqaanay moodayaan. Nin baa usuululfiqi akhriy baa kitaabka bilowgiisa iyo dhexdiisa iyo akhirkiisa haddaad cajaladiisa dhegaysato, kulluhu idiraab iyo tanaaqud weeye. Sababtoo ah usuusha iyo madaakhisha iyo furuucda baabkan ma fahansana. Kitaabkan uu akhriya masaa'il buu mari, kitaab ka masaa'il duwanoo ra'yigii kaga duwan buu akhriyey, kaana suu yahay buu u mari. Ma yaqaana labadan kitaab inay iskhilaafsan yihin waxay ka hadlayaan. Tanna kanuu kitaabkuu joogu hadba rajaxaa, kitaabkuu la joogo buu rajaxaa. Fiqi buu akhriyey, qawaacid la isku hayo masaa'il badaan gelayaan baa jiro, abwaab kala duwana ma yaqaan. Maanta kanuu joogaa qaacidadii ninkan saasuu qabaa, saasuu rajixi, nin qaacidadii si kale u qaba kitaabkiisiima suu rajaxay buu rajixi, fatwadiisuu qaadan. Dad badan baa kutubta akhriya oon aqoonin funuunta. Dad badan baa wax badan akhriya oon wax badan garanayn. Marka ha u qaadanin haddii wax badan buu qofkan akhriyey la yidhahda ama uu laqbeeyey inuu wax badan yaqaan, ha u qaadan. Warka gunaanadkiisu, culummadu inay isradiyaan oo xaqa la caddeeyo oo la isnaqdiyaayey, adabkeeda la ilaaliyana, adabka ilaalinta iyagay waajib ku tahay. Adiga iyo innaga waxaa inoo taal waxa nuxurka iyo faa'idada aan qaadanno. Tan qaybta kalee dilkana, cidda dhiigga culimmada bannaysatay waa Xasaan keliya, cid kaloo la wadaagta ma arag. Dawaa'iftaa kala duwan intaa la isradiyey wax isdhiig bannaysta anigu ma arag. Waa ku keli, waana ummadi dadkii uu diintoodii iyo dhiiggoodana cadow saa'il oo in laga qabta ay waajib tahay wey. Isagana inqaadin buu u baahan yahay. Hadduu sidaa ku socdoon Ilaahay ka inqaadininna, isagaa dhiiggiisa isbannaysan doona. Mar baan ka hadli doonaa, iyadana ballan qaaday silsilad la yidhahda Xasaan yukafiru Xasaan. Xasaan calaa usuuli madhabihi mustaxiil inuu muslim noqdo. Calaa usuulina ma gaaloobo, laakiin calaa usuulihi muslim inuu noqdo mustaxiil wey, ma dhici karto. Wailaa de la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeyo. Adigana way ku qabataa, anna ima qabata waay. Subxaan billahi tawfiiq.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiini, ama bacd. Waxaan labadii jumco hore ka soo hadalnay quluwiga ummaddan iyo mujtamaca muslimkaa soo galay atraaftiisa iyo qaybihiisa qayb ka mida. Maantana waxaan rabaa inaan magacaabo qaybo ka mida wixii aan ka gaaro. Wixii aan ka gaari waayana jumcada dambaan dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo, intaa cimriga iyo ajaashu inagu wado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shariicada islaamku marna waa targhiib, marna waa tarhiib. Marna dadka janno iyo jeclaysiin baa looga sheekeeyaa, marna naar iyo cadaab baa laga cabsiiyaa. Sababtoo ah qofna markii wax la jeclaysiiyuu hoggaansamaa, marna qofna markii aakhare laga cabsiiyuu dembiga daayaa. Intaa ciddii ay anfacda targhiibka iyo tarhiibku sidaasuu ku toosnaadaa. Dadka qayb ka mida intaa ma anfacdo, dunuub iyo macaasina kama reebto. Xuduud iyo tacsiir baa sharcigu soo dejiyeyoo intaa markay anfici weydo in xuduud mid la dil muta, mid gacangoyn muta, mid garaac muta, wixii aan xad go'an lahayn hadal iyo waanana ku anfici waayana baabu tacsiiraad iyo xabsi iyo garaac iyo canaan buu tagaa.
Dadka cibaadaa la wada faray, caamadu hal meel bay cibaadadooda inay toosiyaan u maraan iyo diintooda la faray. Adigu ma taqaanid, ahlulcilmiga weydiiyaa la yidhi, fasaluu ahla dikri, waajibkoodu intaa waay. Walidaalika nimay culummo moodeen hadduu wax khalada u fatwoodo, dembiga isagaa leh, iyagu ma laha. Nabigeennana waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: man uftiya bifutya min gayri habtin fainamaa ismuhu calaa man aftaah. Ninkii masale diina nin culumanimiyo diin ugu soo doonta oo dariiqa laga habaabiyo, ninkaa khaladka ugu fatwooday baa dembiga iska leh, waayo isaga waajibkiisii waa gutay, sidii Ilaahay farayna waa yeelay. Keliya waxaan laga doonayaa dee wakhtiga uu joogo cid diintiisa tuhun ku jira inaanu wax u doonan, intaan baa laga doonayaa. Culimmada saddex baa saaran. Horta iyagu sidii caamadaba toosnaan looga rabay inay toosnaadaan waa laga rabaa, oo camalkii iyo caqiidadii iyo cibaadadii dadweynaha laga rabay dee iyagana waa laga rabaa. Iyagu afka uun ka hadloo waxaad rabta samee ma aha. Mid labaadna waa laga rabaayoo dadku say u toosnaan lahaayeen inay baraan, oy u sheegaan, oy u caddeeyaan, oy kala hadlaan, oo xaaraantii iyo xalaashii, shirkigii iyo iimaankii u sheegaanna waa laga rabaa. Mid saddexaadna waa laga rabaayo dadka diinta u soo dhuumanaya, dadkana shaatiga culumo iyo diin u xiranaya inay jac ka dhahaanna waa laga doonayaa. Haddii kale dadweynuhu diintiina ma yaqaanaan, mana kala garanayaan yaa wax saxa sheegaya, yaa khaldaya. Maanta aayadaha hadduu akhriyo mid soo istaaga, Qur'aan baa la daliiliyey iska dhahayaan. Laakiin hadduu aayaddu meesheedii aynan ahayn ama xadiidka wax lagu dhex daray, culumaa la rabaa jac inay ka yidhahdaan, saan kulamo hore ku soo sheegnay. Qofka markuu qaldan yahay wax loo sheegaya laba marxalu maraa. Marka hore in hoos loola hadlo, waane iyo hadal iyo la isku daya in wax loo sheego, hadday anfici weydo. Marka labaad waxaa la sameeyaa si kora in loo hadlo, laakiin hadalka la aga mariyo. Mar la yidhaahdo aan la magacaabin, maabaalu aqwaamin la yidhaahdo. Hadday taasi wax tari weydo, in khaladka loo caddeeyo, ereygana loo dabciyo. Hadday waxba tari weydo, waa sinfigii hadday tacsiir tahay la garaaci lahaaye, sida ay tahay in loogu sheego oo la xukumo. Dembigiisana haddii ushii lagu agdhuftay ay fahmi weyday, doqonta usha haddii ku agdhufa hadday garan weydana goggeeda ku dhufay noqotaa, si fiican in looga hadlay noqotaa. Kutubta culamaauljarxi watacdiilin inta waad ku arkaysaa. Rumuusta khulaadeen ka hadlaynay, aayar hoosu hadal wuu anfici waaye, maabaalu aqwaaminna way u dhaadhici weyday. Erey xukunka masalada la kashifo, ereyga la fududeeyana waa ku waansami waayeen. Waxa soo haray aakhiru dawaa'i lkayi waay, in siday tahay loo adkeeyo wey. Sifiga dadka qaar bay intaa anfacdaa. Rumuusta khulaadeenna Xasaan Xuseen baa ka mida. Xasaan Xuseen ghuluwigiisu anuu wax Soomaali aan weli ku arkay ma aha. Xataa kuwii hore takfiirka ahaay xaddan ma gaadhin, xadda uu gaaray maanay gaadhin. Madaahirta waxyaabaha la taaban kara qaababkay u jirto, mar waxaad arkaysaa mawaanic oo dhan maba jirtuu leeyahay. Bishii Janawari 20-keediina halkaa waxaan soo bandhigay isagoo leh mawaanic maba ictibaarin oo sawt iyo suuriya video ah ma inkiri karin, waan ka noqdayna kama hayno. Annaga qofkii kufri ku dhaca mawaanic, maanicu taawiili wa maanic aljahli wa maanic wa maanic maanic maba ictibaarino. Dabin buu igu dhacay, bir buu igu dhacay, dabin buu igu jiray, halkaasaan ku dilayaa baan ku ogeyn. Mawaanicda oon la ictibaarinin waa manhajkii khawaarijta wey, waa manhaj khawaarij wey, manhaj Ahlusunna maaha. Taasi waa qadiyad ghuluwiga ka mida waaye. Midda labaadi ee madaahirta ghuluwigiihi waa in caamadii iyo ciyaalkii alifleyda ahaa mujtahidiin baa tihiin inta la yidhaahdo oo dhabarka laga dharbaaxo, dhiig iyo diin iyo maal iyo cirdiba bannaysta la yidhahdo waay. Muxaadaradaadu mar hore qabto uu ku magacaabay Atharulfataawa Alinhizaamiya, qaybaha hore cajalka saddexaad afraad agagaarkooda bu wuxuu kaga hadlayaa ijtihaadka inaan tashiirinoon fududayna waay. Wuxuu leeyahy naxwada Ajruumi iyo Jazuuliye iyo ninkii akhrista, usuululfiqhi waraaqaadka iyo wax lamida akhrista, mustalaxulxadiidka Nushatunadar iyo wax lamida akhrista, axaadiidtan ama Mushkaatulmasaabiix ama Sunan Abi Daawuud dulmara, wax saas oo kalea intuu tiriyo mujtahid weeyaan buu leeyahay. Waa mujtahid, waxbuu xalaalayn, waxbuu xaaraantinimayn.
Waxbuu gaalayn, dhiig buu bannayn, maal buu bannayn, cirdi buu bannayn. Waa ninkii alifleyda ahaa. Ahlulcilmi bilusuulla waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay qofka inaan ijtihaad u bannaanayn. Masaladan oo kalena Doctor Cabdilcasiizi Namla Alaqwaal ashaadatu fii usuuli lfiqhi buu kaga hadlay. Waxa Thacaalibi uu wadaadku ka soo guuriyey siduu ahaana ugama soo guurinin. Thacaalibi hadduu yidhaahdana mid mar dhow uu ahaayo wax ka soo qaad ma laha warkiisu. Kitaabka aan qoray ee la yidhahdo Altibyaan fi dabi can ilbayaan waraddi calaa akaadiibi wa mughaalataati Xasaanna, mas'aladaa ijtihaadka waxa uu yidhi waxa ahlucilmigu qabaan waxa saqatu lqawli saqatu lmataaci inuu yahay baan ku sheegay. Mar dhow baan sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Hal mas'aluun baan labadaa sano u hayaayoon rabaa inaan bisleeyo. Masaladaana masala labaad, caamadii nin Ajruumi ka akhristay naxwo, usuululfiqina waraqaad ka maraya, musdalaxana nusatu nadar ka maraya, ummaddii gaalee, ummaddii dhiiggeeda bannee, xalaalee, xaaraantinimee, acraad bannee in la yidhaahdaay waa madhab lghulaati waay. Arrintaa waxaa ka soo guuriyey Ibnulwasiir baa muctasiladii horiya ka soo guuriyey Baqdaadiyadoodii inay warkaasoo kala qabeen. Daahirada saddexaad een xusi karna waxaa waaye dimaadii muslimiintoo lagu fasaxa dadkii, sikaartii iyo cawaamtii lagu fasaxo, oo la yidhahdo iyagoo sujuudsan ha la laayo, oo iyagoo rukuucsan ha la laayo, oo masaajidda ha lagu dilo, haddaad aadiya wax ka baqdaanna iridda u istaaga. Meelo badan baa masaajidii lagu tukan laya oo kharaabtay. Yaa baneeyey intii tukanaysay? Nabigu raggii wax ka sheegay buu wuxuu yihi lacalahu yusallii, inuu tukanayaa laga yaabaa ee naga daaye. Haddana waxay tahay sujuuddiiyo rukuucda ha lagu dilo, ha lagu gaada qofka. Waxa fatwooday waa isaga. Masaajidda ha lagu laayo tambiihaad kitab wuxuu ku magacaabay buu ku qoray oo qoraalkii baan haynaa, mana inkiri karayo. Hadduu inkirana iyadaan soo bandhigaynaayo, caaday u tahay inuu wax inkiro. Wuxuu shalay yidhi inuu inkiro waa u dhaqan iyo caado. Waxaa ka mida inuu gaadhay wuxuu waday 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 inuu gaadhay heer isagu uusan muslim noqon karin. Isagu madhabkiisa marka la yidhaahdo muslim sina kuma noqon karo. Saddex masala idiin sheegi. Mid 20kii Janawari baan halkan kaga hadloon video iyo sawd iyo suuro soo bandhigay. Wuxuu yihi baarlamaan waa la geli, ninka yidhahdaa waa gaal, waana ijmaac. Codkiisii markaan keennay iyo muuqaalkii baa waxaan keenay isagoo leh gala kuwa gaal gaal lale maxay leeyihiin? Waxaan weydiinay ma gaal baad ahayd? Ciddii waa la geli karaa tira, waa gaal baadna tiriye, adna gala waa adiga lahoo waddan hadday ku jirtee ma gaal baad ahayd? Mana inkiri karin, aamus ma ahane, ilaa maanta waan ka noqdana kama hayno. Midda labaad wuxuu yidhi ninkii yidhaahdaa qaanuunka waan u hoggaansami waa gaal, uman buu ku gaaleeyey. Aidhi Kenyaanihii iyo kabaandhihiisa soo ka intaa magacuusan xataa lahayn ugu doodaya ee maxkamadaha u gelaya ee marka la soo siiye xafladda farxadda dhigaya maaha ee videoga internetada ku jiro, oo dadku waa hadday duruuf ku kaliftay oo waan aqbalay ay yidhaahdeen gaaloobeen, adigan u xafladaysanaya seed u gaaloobi weyde, adigan maxkamadaha u maray see u gaaloobi weydi? Laa magac aan sax ahayn walaa waxa kale ku qoran ma aan sax ahayn. Yaa laytaka hadday runta xataa han lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Iyadoo beena maal ku bixi oo maxkamad u gal oo xaflad ugu farax, ani kuma gaaloobaya. Laakiin ninkii kale dani ku kaliftay haddii saa tahay waan iska aqbalayaa yidhi waa gaal. Dee taa lagu gaalowye isaga tuu kaga bixi lahaa muslim ku noqon lahaa baa la rabaa. Mid saddexaad wuxuu Muwada'a markuu marayay ku duubay ninka culimo ah ee waddan gaaloo axkaamtoodu ku fulaysa ku nool danna ayna ku kalifin, waxaa bannaan waa gaal ama waa faasiq in laga doodo. Ayib, Kenyaad joogtaa, axkaamteedii baa kugu dabaqmaysa, maxkamadaheedii baad gelaysaa, markaad mu'asasa diiwaan gelinaysa dastuurkeedii iyo qaanuunkeedaad maraysaa. Away dowladdii islaamka ahayd ee 24-ka saacaad la qaylaysa maad aadid? Danta kugu kaliftay halkan maxay tahay? Maxaad uga doorbiday dowlad islaami aan dhisaynaadii inaad aadda ku diiday, tanna uga doorbiday? Hadda wuxuu daacadiiyo runta waxaanay daacadiiyo diintahay. Ayib, haddiise dadkii kale ay bannaaneed faasiq iyo kaafir in laga doodo, adiga ma bannaana miya? Adiga ma bannaana miya? Waxay 24-ka saac waa jihaad iyo halla jihaada laleeyahay in la aadaynin maxay tahay? Hadduu jihaad jiro isagu mu aado, hadduu fardu cayn yahay isaga yaa ka cafiyey, uma socdo. Intaasoo jeer baa la yidhi warniyahu meeshan yaan lagu dhibina iska tag, anaad meesha igu tuuraysaan buu ku leeyahay.
Waan meesha igu tuuraysaan dadka, maxaad ugu xaabinaysaa? Haddiiba ay bannaanayd ninka Kenyaan gaalo ku hoos nool ee axkaamtii iyo dasaatiirtii iyo qawaaniintii qabanayso, meeluu u cararana haysta, dadka kale maba rumaysna meelay u cararaan inay haystaane, dowladdii islaamka ay difaacayeen inuu aada diiday, dee fisqigii iyo kufrigii dadka laga doodayay sow kow kama tihid adiga? Sow kow ma aha? Soo macnaheedu maha inuu qirayo inay bannaan tahay in laga doodo isagu faasiq iyo kaafir wuxuu yahay, ama si kale haddii loo dhiga uu iska shakisan yahay kaafir iyo faasiq wuxuu yahay, ilan isagaa qariray masaladii. Haddii suusan masalada diin saa inay u tahay rumaysnayn siduu ku dooday mararka qaar, muxuu dadka saa ugu sheegayaa? Dadka ma la khayaamaya? Ma la tadliisinaya? Diintu soo wixii xaqeed og tahay in dadka loo sheega maa? Waxaan jirin maxaa loogu dhigi miiska? Anigana ima qabato, dad kale way qabataa. Masaa'ilkaasi calaa madhabihi lagu gaaloobaya 24-ka sacna uu dhex fadhiyo, ku dhex damaashaadaya, ku dhex xafladaysanayo, dee ummadda kale inay ku gaalowday isna muslim ku noqdo suuragal maaha. Saa darteed calaa madhabihi muslim ma noqon karo. Ukarir, tii horena waan idhi, kuwan dambena waan leeh. Haddii intaa ihbaataad ka badan loo baahdana mar baan soo bandhigi doonaa, waxaan laga warwareegi karin. Intaa waxaa dheer wadaadka waxyaabo kalaa u dheer. Marka koobaad, tanaaqudaad iyo hadal isburinaya waa bad aan xeeb looga baxa lahayn. Markaad akhrido boqolaal bay gaari, daqiiqad gudaheed baa dhowr waroo iska hor imanaya ku arkaysaa, ama cajaladihiisa ama waxa uu qorayo. Taasi waa bad haddii loo baahdo mar baan soo bandhigi doonaa. Tu labaadna waa leeyahay wadaadku. Wadaadku afxumo iyo caytan aan dhaqan culummo ahayn oo shaqo ciyaal suuqana u yaqaan. Rag culumuu ka hadlayey, erayada waxaa ka mid a nin yar hilibluu ka hadlayey, nin wadaad 9 bilood ahoo sidii islaam foolanaysa ciicda ku haya. War culumaa, rag culumoo Imaamu Siyuutiya laga hadlayo xaar cun bay ahaayeen laleeyahay, ma dhaqan culumaa? Rag culumoo laga hadlayo oo laleeyahay waxar ibriiq madaxa la gashay oo qayliyaysa waale bay la mid tahay, ma eray culumaa? In culummo laga hadloo la yidhaahdo waxay la mid yihiin gabadh baadiye ka timid oo ciyaal inay faraxumeeyaan damcay, intay diidday ay ku tidhi, ay ku dhaheen reer baadiya taho, markaa isdhiibtay la mid yihiin. Waxaas ma eray culumaa? In laga hadloo la yidhaahdo wadaad hebel iyo wadaadada iyo wadaadadu furuujta iyo dabada haweenka ha ku dagaalaan, waxaa ma eray culumaa? Waxaan masaladan waxaan rabaa inaan idhaahdo diin ma ahee dan kale waay. Masalada saddexaad ee mudnaanta mudan ku ciyaarka aqwaasha culimmada waay. Saddexduba wadaadka muxtarif khabiiruu ku yahay. Anugu waxaan isweydiiyaa, ma qof keliya waxaan sameeyey mise mu'asasaad iyo hay'aad baa waxaan ka shaqeeya? Aqwaasha culimmada oo la badbedelo, nin culumaa wax laga soo guurinayaa wuxuusan dhihin baa dhexda lagaga daraya, wuxuu isagu hadal uu leeyahay buu dhexda kaga diri, sheekh hebel baa yidhina waa odhanaya. Mararka qaarkood hadal dhowr boqoloo beej u dhaxaysiya warqadood baa inta la isu soo gooyaa la isku kabi, markaasaa macno laga soo saari, markaasaa qaala sheekh hebel lagu leeyahay. Mid walba jaar iyo majruur baa la kala goynaya, shart iyo mashruud baa la kala goynaya, cilli iyo macluul baa la kala goynaya, mutalaazimiinka waxay culimmadu yidhahdaan. Mar waxaad arkaysaa hadal baa dhexda laga tuuri, hadalkiibaa la soo qaadi, waa la isdaba marinaya, kii dambana hore baa la marin, kii horena gadaal baa la marin. Haddii lagu baraarujiyana yusiru calayh. Mawduucaas taxriif aqwaali ilcilmi usbuucyada soo socdaan muxaadaro ka qaban doonaa, taxdiiru lumma min taxriifaati Xasaan liaqwaali alculamaai walaima. Waxaan ku soo bandhigi doonaa shaashadaha sida uu hadalka wax ugu daray, shuruudaha dhexda uga gooyey, hadallo meelo kala keena dhexda uga kabay. Mas'ale aad moodo un mashruuc harqaan iyo dawaarle ah baan keeni doonaa. Mid labaad buu leeyahay oo qarsana fikriya la yidhaahdo. Idinku burcad isbaaro dhigatiyo burcadbadeed baa taqiinan, burcad cilmiyeed baa jira. Hadal culimo leedaha la soo guurinaya, anaa leh baa la odhanaya. Safaxaad Ibnulwasiir baa laga soo guurin, Cabdilqaadir Xirzala laga soo guurin, Abu Qataada laga soo guurin, waatayru calaa ashkaaliha taqacu. Hadal nin culimo lahaabaa la soo guurinoo inuu isagu leeyahu ka dhigaya, mana laha. Waa nooca qarsana fikriya loo yaqaano waay. Mid kaluu leeyahay oo taxriif ilmacnaa, hadallo meelaan lahayn la dhigo. Tadkirat lawaabna qayb baan kaga hadlay, laba kitaaboo uu leeyahay, khulaasat lqowli taxriifu lkalimi can mawaadiciha wey, maslaxatu ta'liif iyo alqowl saa'ib taxriifu lkalimi can mawaadiciha wey. Qowl saa'ibna Doctor Cabdallah wax ka qoran u daayey, Masaxatu taaliifna Tadkirat Alawaab 2010-kii aan ka qoray ilaa hadda jawaab ma leh. Shib hadal waa celin laaya, waayo beenta inuu ka noqdana ma rabo, waxa uu ku diidana ma hayo. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo intaa waxaa dheer, hadday fursaddu ii saamaxda aan mar ka hadli doonaa wakhtiga munaasabka. Waxan Xasaan uu samaynaya diin ma aha, waa dangaara. Waxaan mar soo cardin doonaa 15 sanatan, 15-kii sanee tegey, taariikhdii iyo xidhiidhkii, calaaqaad mashbuuha ah iyo maxadaad taariikhiya uu soo maray baan soo bandhigi doonaa. Ilaa hadda qof kastoo caqlina waa garan karaaye, mashruucu mashruuc diineed iyo qanaacad diineed ma ahane, nin door shaqaysanaya wey, nin rageed oo nin door ah oo danaysanaya oo shaqa dunyo wey, mashruuc diineed ma aha, waxana qanaacad diin maaha. Labadii ghuluwi ee tabdiic iyo tanfiirka ahaa iyo takfiirka iyo tafjiirka ahaa maxaa meel isugu geeyo isu bahaysteen? Maxaa uu shiriika isugu geey? Hal masjid bay wadaageen. Waxaase igala qariibsanaa khadka xiriirinayaay labadoodu midna maaha, waa mashruuc kale oonan doonayna hadda hoos inaan u galo, laakiin waa khaydka calaaqaadka waxyaabo badan u ah. Marka arrintaa waxaa ka garanaysa ikhwat alislaami waliimaani, war waxani diin ma aha, waxa wadaadku sheegayana waa mashruuc iyo shaqo loo diray weeye, qanaaco iyo madhab diineed ma aha. Masaladaan raba inaan idin idhaahdo intaa wey. Tan taxriifaadka waa caddayn doonaa, tan tanaaqudaadkan insha Allah waa caddayn doonaa, tan kalena silsilo aan ka qaban doono la yidhahdaa maxaa tuug shaafii qaadi baan qayb ka mida ku soo bandhigi doonaa. Camal badan oo ummadda muslimiintu aynan gelin oo la geliyey baa jira, howlo badan oyna iyadu aadin laakiin la geliyey baa jira. Wax badan baa layna geliyey, nin dooro shaqaysanayana ay meelo shaqa inoo yeeleen. Waxani rag shaqaysanaya wey, rag shaqaysanaya oo ilmahooda biilanaya oo nin doora wey, wax kale maaha. Masaladaana markeedaan ihbaatin doonaa. Waayo hore hadallaan dhihi jiray baa la yaabi jirteen, laakiin qaybo ka midaad aragteen. Tanaan idiin sheegayana qaybo ka mid aad arki doontaan. Haddaan soo bandhigana, markaan wax soo bandhigayo magacyo ma qarqarin doono, cid walboon ka keenay xogtiiyo khabarka waan magacaabi doonaa, hebel hebel telefoonkaale halkaa joogaan idin dhihi doonaa. Waxa la qariya wakhtigiisa waan dhaafnay. Ummadda muslimka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, warnimayo Ilaahay ka yaaba. Waxaa mashaariicda iyo ajandayaashan kalena diintiinna iyo camalkiinna ka digtoonaada. Maalin kasta intii mid la idinku soo duubo yaan la idinka dhigin. Khulaadda kalena insha Allahu tacaala ee Xasan Daahir ka mid yahay jumcada dambaan ka hadli doonaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha, waaqim الصلاة.